Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Cadnaan Model iyo Xuseen OG. Dagaalkan ayaa salka ku haya kadib markii uu Xuseen OG uu aflagaado u geystay wiilka uu dhalay Cadnaan, kaas oo ku tilmaamay inuu yahay wacal, sidoo kalena uusan dhalin wiilka Cadnaan Model. Waxa uuna sheegay in cunugaasi uu dhalay Abwaan Hanad. Cadnaan Model ayaana ka xanaaqay hadalkaasi, isagoo dil ugu hanjabay Xuseen OG. Cadnaan ayaa ah shakhsi caan ka ah baraha bulshada. Xuseen OG iyo Cadnaan Model ayaana ku wada sugan Minnesota. Xuseen ayaana aflagaadeeyey qoyska Cadnaan Model. Ninkan Xuseen OG lagu magacaabo ayaa caan ku ah inuu wacaayo dadka social media caan ka ah. Waxa uuna hadda ka hor u gafay diinteena Islaamka. Sidoo kale waxa uu aflagaado u geystay Sheekh Mustafa oo ka mid ah culimada ugu caansan Soomaalida, aadna looga jecel yahay, isaga oo yidhi Sheekh Mustafa inuu aniga caabudo oo igu dukado ayay ahayd, balse waxa uu faraha haatan la galay qoyska Cadnaan Model oo wiilka curadkiisa ah ka aflagaadeeyey. Kadib Cadnaan Model ayaa soo hadlay, waxa uuna ku hanjabay inuu gacantiisa ula tegi doono Xuseen OG haddii uu nin rag yahana xaniinyaha uu ku caayay wiilkiisa uu isaga celiyo. Cadnaan ayaa sheegay in ninkan uu Minnesota uu ku sugan yahay, sidoo kalena lugta uu ku raadsay soona waayey. Xuseen OG iyo Cadnaan Model ayaa dagaalkooda gaaray meeshii ugu xumaa, waxaana laga cabsi qabaa inay gacmaha iskula tagaan. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa aad loogu hadalhayaa dagaalka labadan shaqsi ka dhexeeya. Xuseen OG ayaa ku furan dagaal dhinacyo badan oo dad social media caanka ah, kaasoo mareegta uu ku leeyahay barta TikTok kaga caayay. Ninkan ayaa baraha bulshada ku jooga qaab qabiil ah, waxa uuna garab ka helaa dhalinyaro u dhalatay qabiilka Ogaadeen. Ninkan lagu magacaabo Xuseen OG ayaa caadaystay inuu ku dhago dadka magaca ku dhexleh bulshada, iyo sidoo kale waxa uu ku dhagaa culimada iyo diinta oo waxyaabo qaldan uu ka sheego, waxaana difaaca qabiilkiisa. Dhowr jeer ayaa loogu digay inuu wax ka sheego diinta Islaamka. Waxa uuna ka mid yahay shakhsiyaadka baraha bulshada ku jooga qaab aan wanaagsanayn, isaga oo leefafka ka qeylqeylsha. Xuseen OG ayaana ku sugan Mareykanka, halkaasi oo ku galay tahriib, waxa uuna ku sugan yahay waqti aan badnayn. Xuseen OG ayaa la sheegay inuu baxsad ka yahay hoyga uu ka degan yahay Mareykanka ee Minnesota, waxayna dad u dhow ay sheegeen in ay ka waayeen gurigiisa jaani cirib meel uu joogo. Waxaana la sheegay inuu ka dhuuntay Cadnaan Model kadib markii uu maqlay inuu raadinayo. Cadnaan Model ayaa ahaa shakhsi dadka social media caanka ay ka cabsadaan oo arrimihiisa aysan faraha la gelin. Xaaskii hore Cadnaan Model ayaa iyadana soo hadashay, waxayna sheegtay in aysan waxba ka gelin dagaalka ka dhexeeya labadooda, balse Xuseen OG uu dhali doono, sababta uu ku yidhi canugeeda waa wacal. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu Abwaan Hanad ka dhalay. Sidoo kale xaaskii hore Cadnaan Model ayaa sheegtay in mar uun uu imaan doono Afrika, iyadoo ay gabadhan ay ku sugan tahay qaaradda Madoobe ee Afrika. Dagaalkan ayaa maraya meeshii ugu xumaa, waxaana la ogeen halka uu ku dhammaan doono, waxaana dadkan dhex maraya dagaalkii ugu xumaa abid ee dhex mara dad social media caanka ah.